Goobta ayaa ahayd goob laga dukaamaysto maalinta Arbacada ah oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, waana deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Safaray badan oo ka kala timaada Baydhabo iyo tuulooyin kale ayaa isugu taga. Ayadoo ay socoto kala iibsiga xoolaha nool ayaa mar qura waxaa dhawaaqay bambaanooyin lagu aasay hareeraha suuqa. Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goobta ka dhashay, kuwaas oo ay u badnaayeen dad shacab ah. Dadka deegaanka iyo ciidankii ku sugnaa goobta ayaa gurmad u fidiyey dadka khasaaraha ka soo gaaray, ayadoo dhaawacyadiina kusoo daabulayay gaadiid kala duwan si ay usoo gaarsiiyaan isbitaalka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo booqday isbitaalka, ayagoo u kuurgalayay xaaladda dadka dhaawacyada ah. Agaasimaha isbitaalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey tirada dadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Baydhabo.
Ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka, abaari maanta markay ku beerneed 4ta ama 10ka subaxnimo, isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo markaas laga keenay tuulada Goofgaduud. Dhaawacyadaas oo markaas ay sababay qaraxii meeshaas oo ka dhacay. Dhaawacyadaas dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan aan waxba u harin ayaa u wada kacay. Guud ahaan dhaawaca la keenay isbitaalka waa 31. 31gaas qofood, laba qofood oo cunug yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo nin kale ayaa hadda dib loo celiyey, guryahooda loogu celiyey, laakiin 29ka qofood hadda isbitaalka ay jiifaan. 29kaas dhaawacyadooda waxay hadda la tacaalayaan, ay kortaagan yihiin dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta. Waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dhaawacyadaas in isbitaalka uu wax ka qaban karin, iyagana hadda ay dhakhaatiirta ay ku horan yihiin. Marka waxaan la wadaagaynaa wasaaradda. Wasaaradda ayaa mar allaala mar wixii sidaan ay u dhacaan aan la wadaagnaa, iyaga ayaan la wadaagi doonaa ilaa doona gaarsiiyo saacadaha soo socda. Marka waxaan filayaa dhaawacyada kale isbitaalka kusoo hara in ay gaari doonaan ugu yaraan 25 iyo 24. Intaasna isbitaalku wuu la tacaali doonaa.
Laba qof oo kamid ah waa laga saaray isbitaalka oo cunug yar ay kamid ahayd. 29 qofoodna hadda way jiiftaa, waa lala tacaalayaa, qaar khaliin ay ku jiraan. Wasaaradda sidoo kale waxay insha Allah ay ballan qaadaysaa intii dhaawaca uu soo gaaray caafimaadkooda inta waxba looga qaban karin in ay la kaashato, maxay ahayd, cid alaale ciddii dhaawaceeda wax ka qaban karto biidn Illaahi Kariim. Hadda waxaan warbixinta ku haynaa saddex qofood oo xaaladooda ay aada u liidato oo halkaan aan wax looga qaban karin isbitaalkan inay dadku ka mid yihiin. Ayagana warbixintooda hadda waa haynaa, hawsheedana hadda markaan inta ka kacnaa sii gelayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta kale isbitaalka kusoo hartay inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waxaan u mahad celinaa tiimka isbitaalka iyo tiimka wasaaradda oo markii arrinta ay maqleen dadaalkii ay galeen ilaa hadda u taagan hawshana u wado. Waxaana insha Allah rajaynayaa inta dhiman inay sii wadi doonaan hawsha ilaa iyo bukaanadaas caafimaadkooda meel wanaagsan looga ogaado. Marka insha Allah intaas kusoo koobaya.
Qaraxan ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ma jiraan ilaa hadda wax sheegtay, balse mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo ku aadan in gurmad loogu fidiyo bukaanadani. Faarax Xuseen Xaaji, Ariel TV, magaalada Baydhabo.